Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inay soo afjareen khilaaf ka jiray magaalada Berbera. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariye Sidiiq Carab Saleebaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo hogaaminaya wafdi wasiir oo ka socda xukuumadda dhexe, sida wasiirka ganacsiga Doctor Muuse Qaase iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka warshadaha Cali Axmed Dhagoole, kuwaasoo maalimihii dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera si ay u xaliyaan khilaaf ka dhashay wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa maanta si wada jira ula hadlay warbaahinta. Waxayna wasiiradan xaqiijiyeen inay soo dhammaada khilaafkaasi, iyo wuxuu sheegay inay soo xareeyeen dhallinyaradii ka cadhootay wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Hawshii aanu nimid ay ahayd xagga nabadgelyada iyo hawlihii safgarawaagii yaraa ka dhacay gobolka. Ilaahay baan marka hore uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noogu dhammaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa odayaashii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii kale ee sida quruxda badan ee arrintaa noogala shaqeeyeen, dhalinyaradii cadhootay sidii ay muxuu ahaayey u qanciyeen. Arrintana runtii meel wanaagsan oo qiimo badan bay kusoo noqotay, waana dhaqanka ummadda reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo aynu ku dhaanno bulshada inteeda kale inaynu wax walba ku xalino isqancin iyo wadahadal iyo muxuu ahaayey inaynu arrinta xagga wanaagsan ka eegno. Sidaa awgeed Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wax dhibaata iyo nabadgelyo jiraana ma jiro.
Waxaa Ilaahay mahadiya hawshii aanu gobolka u nimid ee xasaasiyadda xagga nabadgelyada ku saabsanayd inay noo dhammaatay si afgarada qurux badan. Waxaana uga mahadnaqayaa ciddii kastee ka qayb qaadatay, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay madaxda gobolka heer gobol iyo heer degmaba, iyo ciidamada qalabka sida ee kala geliyaad baan u mahad celinayaa. Waxaana aan kaloo u mahadnaqayaa ciddii ajiibtay wixii aanu soo jeedinay, hadday dhallinyaradii tahay hawshaa haddii beedankeeda leeyahay ku jirtay, hadday tahay haddii beedankeeda odayaasha, hadday tahay haddii beedan ciddii kale hawshaa wax kaga jirtayba ee wixii aanu si soo jeedinay iyaguna naga qaatay.
Sidii quruxda badnayd ay nooga shaqeeyeen, may jirin wax dhib oo buurani. Waxay ahayd waxaan si aada aan u ballaanayn, laakiin xoogaa niman dhallinyaro ah oo wax yar tabanayey oo meel leexsanoon waddada ahayd joogay. Arrintaasi way soo gabagabowday si qurux badan leh oo afgarad leh oo ay gacan nagu siiyeen odayaasha, duqayda iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo kuwa heer degmo, dhammaan ciidamada qalabka sida. Si qurux badan bay hawshaasi u soo gabagowday.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.